Barakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan qof kastoo mansabka uu meeshaan ku fadhiyo ayaan salaan qiimo badan ugu soo gudbinayaa. Salaantaa kadib, kelmaddii annaga nooga aadaneeday waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cali Xoosh, oo runtii kowdan Luuliyo inay ka duwaneeday kowda Luuliyadii badneedee lasoo qabtay. Marka hore waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, 64 guuradii kasoo wareegtay maalintii xurriyadda iyo maalintii midnimada intaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, runtii ummadda Soomaaliyeed jiilalkii xilligaasi joogay doorkooda way qaateen. Waxaan maanta u dabaaldegayno ayaan ka dhaxalnay. Dadka maanta joogo ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, ayaguna waxaa la rabaa in wax qurux badan laga dhaxlo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed duruufo badan ayaa haysto, dowladnimadii ayuu ka raagtay, burbur, dagaallo sokeeye iyo maaragtay daaqadaha oo cadowgii uga soo dhaco ka soo gala mar walba. Laakiin waxaan leenahay hadda alxamdulilaah rajo fiican ayay leeyihiin. Maanta keliya inta qabsoontay iyo meeshii lagu qabta bandhigii asiga ahaa waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Marka dadkayna annaguna aan gaarsiino meesha ay hadda joogto meel ka qurxoon oo waxay dadkayna u aayaan ay naga dhaxlaan, sida la dagaalanka khawaarijta oo runtii cunsur dadkan loo adeegsada ah oo hore looga dhaqaaqi layahay, qabiilka la qabyaaladaynaayo iyo si xun u soorsiga, intaasba inaan kala dagaalanno dalkayna ayaa nagala rabaa. Waxaa kaloo sidaasi la mid ah dadka caafimaadka iyo aqoonta in laga dhiso, iyadana waa la rabaa. Howlo badan ayaa ummadda Soomaaliyeed hadda joogta sugaayo. Madaxweynuhunana hoggaankiisu waa runtii dariiq wanaagsan ayuu u jeexay, waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii gobolka Banaadir ku matelayay munaasabadaha isdabajoogga ah oo runtii doorkooda qaatay, oo yabaho guddoomiye u ahaa, oo Canab Xasan Cilmi iyo ay ka mid ahaayeen iyo Saynab Xaabside iyo Rawdo iyo Cabdirashiid iyo Dhagacadde iyo akhyaar badan ay ka mid yihiin oon halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay noo mateleen iyo sida aan noola tabin. Waxaa sidaasi la mid ah gobolka Banaadir intii uga aadaneed muddo madaxweyne goobta Daljirka Dahsoon oo maanta tegaysa dhowr sano, 30 iyo dhowr sano burbursaneed, waxaa waaye khilaal bil ka yar ayaan shaqadaas lagu qabtay in meeshaasi saas loo qurxiyo. Juhdi badan iyo dadaal badanaa la gelshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheegina waa la issheelaa. Marka gobolka Banaadir haddii ilaa yidhaahdo degmooyinka xataa sanadkan waa lagu qabtay, goobo badanaa la gaarsiiyey, tartan hidaha ee dhaqankaa la bilaabay, isaguna waa la soo gunaanado, guddoomiye Cali Xoosh ayaa soo gunaanaday. Degmooyinka degmo kasta waa lagu qabtay 1da Luuliyo 26-ka Juun. Marka waxaan leeyahay ciidankii doorkii ay qaateen ayaguna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya.
Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.